Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Maanta waxaa idin tusayaa wax la yaab leh oon meeshan ku abuuray. Waxaan idin tusayaa geedaha meeshan ku abuuray oo macquul aan ahayn. Geedahaasu waxaan abuuray timir iyo raqay. Marka waa idin tusaa, bal eega. Geedkan waa raqay, ujeedaan, qofkii yaqaana yaqaan, waa raqay. Raqaygan marka waa geed macaan badan oo timirta sideeda u dhadhamaa, raqaygii dhanaanka ah ma aha. Kanna waa timir, kan dheer ujeedaan waa timir, kanna waa ku kale, waa timir kale. Dabcan meelaha kale waxaa ku yaala gaas basbaas waaye iyo yaanyo. Yaanyadan waa gurtay dabcan, wax badanaan ka gurtay, welina way baxe. Ilaa hadda waxaan la yaabanayo oo qosolka iga dhameeyey waa raqay soo uga baxaya meeshan iyo timir. Geedahan dalkii waa geeyey. Marka raqaygaas waxaan rajeynaa in la abuuro. Waa raqay aada u macaan badan, sida timirta u dhadhama, maasha Allah. Wax kasta meeshan way ka baxayan, waxaan baxin male. Marka waxaan rajeynaa meeshan timir in iga soo baxdo oon timir ka gurto insha Allah haddaan noole. Waa idin salaamay.